SSC Khaatumo ayaa soo saartay war-saxaafeed ee si adag ugu cambaaraysay Puntland, iyada oo ku eedeysay faragelin sharci darro ah iyo isku day ay ku carqaladaynayso howlaha maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Khaatumo ayaa lagu eedeeyey Puntland inay hakisay talaal caafimaad oo loo waday deegaanada SSC Khaatumo, taasoo saameyn ku yeelatay caafimaadka bulshada. Inay siyaasadeysay gargaarkii bini'aadanimo iyadoo cadaadisii dacwad ku samaysay hay-adaha samafalka. Inay isku dayday inay xilal u magacowdo dad aan matelin rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Inay gudbisay warbixinno aan sax ahayn oo ku saabsan ciyaaro ay si aan sharci ahayn ugu dartay magacyada gobollada Sool iyo Cayn. SSC Khaatumo ayaa ku eedeysay Puntland inay tallaabooyinkaas ku xadeynayso wadajirka, daris wanaagga iyo iskaashiga labada dhinac. Waxaa kaloo ay Puntland ugu baaqeen inay ka waantowdo ficilada wax u dhimaya madax bannaanida iyo rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, sida ay hadalka u dhigeen. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac ay sii kordhayso, iyadoo dhowr jeer oo hore ay eedeymo labada dhinac isu mariyeen hawada. Horey SSC Khaatumo ayaa u magacowday guddi loo xilsaaray inay hormariyaan qorshaha iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo, iyaga oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka wada shaqeyneed iyo dardargelinta wadajirka labada maamul.